Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, laisku khilaafsan yahay, qof iyo qafaalka ana ha ka qayb galaan, ha ka codayaan. Waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynayaa arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray. Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd. Laakiin
Soo dhawow.
Magaalada Muqdisho xildhibaano ka soo jeeda ama xildhibaano aan u dhalan magaalada yaa sheegay inaanay amni ku dareemaynin. Bal ka war arrintaa.
Wallahi de xildhibaankii dhahani waa weydiinaysaan. Kolley way iska jiraan xaalado amni oo badan oo magaalada ka jira, doodo badan oo hadda iska dhacay baarlamaanka ka dhacayna way jiraan, oo dee hadallada xanafa badan oo la dhahay. Marka xildhibaanadu waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaa muhiim ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimad Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya, dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taalo deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabeelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen. Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Somaliland xaaladda ka harsan lagu doortaa meeshan. Marka deegaan doorashaba maba u ahaba. Marka ciduu ka xigsan karo nin ka imaaday isheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday isheeg Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale, asagaa laftiisa kursigiisa xagga yaalla. Laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan, caasimadan dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimad marka la dhaho value way leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeyso caasimadda adduunka ka jira, waddanku markuu federaal yahay, caasimadda waddanku ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay. Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xor uga dhiiban karaan. Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha ii sheeg caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Muddaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilliga muddaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii, dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa taas. Arrintaas arrin argagax la bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynayaa arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada.
Waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray. Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado form buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba anigaan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo, national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, laisku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ana ha ka qayb galaan, ha ka codayaan.